Barya kala maqlayno Marka caawa waxa lay sheegay isma baahnin intii qofka halkan ka hadashayba aad baa runtii maaragtay bay igu dheeratay. Waan idiin mahadcelinaya inaan qiimahaasi agtiina ka taaganahay. Waxay tustay gobonimada Soomaalida oo waxaa marsaa qofka wanaagiisa waxaa la sheegaa un marka uu dhinto, laakiin yacnihii waan u qaadan waaya farxad anigoo soo hortaagan inaad qiimahayga ka warantaan. Waan idiin ogahay, aadna waad mahadsantihiin. Dadkii daawan jiray ee aan maaragtay kala baahnay ee aan muddada kala maqnayn, iyagana salaam baan hawada u marinayaa. Waxaan leeyahay rajo badan baad qabteen oo ah 9 sano iyo bar oo aan saxaafadda ka maqnaa. Rajadii aad qabteen iyo riyadii ahayd inaan mar un hortiina mar kale kasoo laaban doono, waxaan rabaa inaan markaasi rumeeyo oo aan hortiina kasoo muuqdo, iyo rajada kale oo ah inaad heshaan madadaaladii aad markaas iiga barateen ee guryihiina iyo goobaha aad joogtaan markaasi aan kasoo gaarsiin jiray. Runtii farxadda ii tahay in goobta Astaan TV aan ka mid noqdo warbaahintiisa oo aad ugu mahadcelinayo howlwadeennada